Marka kooxdan haddaan usoo noqdo, Al-Itixaad la yidhahdo, kooxdaasi waxay ku sugan yihiin usuul bay ku baxeen, bicibaara awdax, usuul bay ku baxeen. Usuushaa waxaa ka mid ah qitaalu lfitan, khuruujkay ummadda ku baxayaan oo yarawna asayfa cala almuslimiin, inay afraad yidhaahdaan iyagu markaa waxa way taabiciin ah oo iyagu dabajoog ah oo raggii hoggaanka ayay aan ahayn iyo madaxdoodii aan ahayn iyo marka waxaway mashaayikhdoodii ay yidhaahdaan marka waxaweye ma aragno, dee waxa weye adigu ma matishid. Meel walbana waa joogaa Itixaad. Hadalkaa iminka halkan masjidkan ka tidhaahdaa dee waxa weeye go'aan xaraka maaha. Alaslu baqaau ma kana calaa ma kan. Fitankii uu Itixaad ruubtay ee dhiigaga muslimiinta uu banaystay ee ay ku munaadaroobeen, cajiradahana ku duubeen, mushaafahatana kibaartooda aan uga maqalay, yani waxa weeye wax khilaafsan iyo toobadkeen cad oo waadixa intay ka keenayaan, dadkana u caddaynayaan inay ka toobad keeneen kana tabaru'ayaan cidda ictiqaadkaa ku sugan, ilaataasi ay dhacdo, waxa weeye waxaa la odhanayaa asalku sidii buu yahay, alaslu baqaau ma kan calaa ma kan. Masalada qitaal fi lfitan ku saabsanna waxay ka mid tahay usuusha Ahlusunna waljamaca. Horaan uga hadalnay nuquulaadka haddaad eegto kutub alcaqiiday mudawan ku tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yihi asal bay noqotay ususha Ahlusunna ka mid ah. Waktigii salafkana waxaa la odhan jiray yara sayfa cala almuslimiin fulan. Waxaa naqdi iyo markaa tadliil ugu filaa in la yidhahdo yara sayfa cala almuslimiin, yara sayfa cala almuslimiin. Cala alaqali haddii marka waxa weeye la yidhaahdo, yani marka de haatan hala kala reebo kuwa waxa weeye markaale anagu ma aragno, yani ma radinayaan arrinka noocaasana, tashdiid nakiir kuma samaynayaan, kamana tabarucayaan kuwa kale ee markaa qaaba yani markaa muslimiinta markaa lagu jihaadayo ama Soomaalida maanta in lagu jihaado, seefita loo qaato, yani xabad loo qaato, dacalka in lagala maro oo la yidhahdo waxa weye isu baydha oo dhiigooda sidaa lagu banaysto, kuwa sidaas qaba ee markaa ku jira ee kibaarkooda iyo siqaarkoodaba ka mid ah, yani waxa weeye kama tabaru'ayaan, yani markaa mana cadaynayaan markaa dalaalkooda iyo baadidooda. Sida aan tilmaanay istidlaalka xadiidka faxaja Aadamu Muusa, daliishadka loo daliishanaya inay tahay min baabi istidlaal cala almacaasi, waxa weeye waa inaanu Itixaad arrinkii ka toobad keenin wey. Ee hadday ka toobad keeni lahaayeen oo ka tabaru'i lahaayeen oo arrinka noocaasa dalaalkiisa iyo baadidiisa caddayn lahaayeen, muslimiintana uga digi lahaayeen, ciddii ku sugan oo ictiqaadsanna ka tabaru'i lahaayeen, dee waxa weeye lama daba wadeen. Mukhaalafaad kaloo lagu qabsado mooyaane iyadu waa ka hadhi lahay, laakiin waxay uga hadhi weyday waynay ka toobad keenin. Afraad waa dhici kartaa dee khusuuskooda ay ugu toobad keeninay jiraan. Anigu ka munazamo ahaan baan ka hadlaya, ka urur ahaan baan ka hadlaya. Inamada meelaha marka waxay ka hadhadlayaana waxa weeye iyagu ma matelaan oo iyagu waxa weeye dee waa calaa adyaai qaafila, yani faraqa dambe qaafilada ayay haystaan, muqadam baa loogu yahay, iyaguna dabajoog bay ku yihiin. Hadalkaagu cibro ma yeelanayo, khusuuskaaga inuu ku anfaco mooyaane dee waxa weeye munadamada wixii lagu haystay kama badaadinayo. Waa soo naqlinay hadalkii markaa Afram uu yidhi saaxib alimaam Axmed ibn Xambal naasikh walmansuukha ku yidhi, oo yani tilmaamayay khuruujkaas, yani marka Ahlu Sunna waljamaca arrinkooda inuu ku istiqraaray, yani cibaaradii marka waxa weeye in ahlu sunnaha marka waxa weeye sunnada laga baxayo oo xaruuriyada loogu nisbaynayo. Wuxuu yihi: uma tawaatarat axaadiisu can nabiy sala allahu alayhi fakasrat canhu wacan asaxaabati walaimati bacdahum radia allahu canhum ya'muruuna bilkafi wayakrahuuna alkhuruuja wayansibuuna man khaalafahu fi dalika ila firaaqi aljamacati wa madhab alxaruuriyati wa tarki sunna, wa tarki sunna. Naasikh alxadiis wa mansuukhu, 216.
Yidhaahdo sida layga sheegay qaarkood, khuruuj culammadu yani waxaa loo isticmaalaa xaakim in lagu baxo, laakiin ummadda in lagu baxaa waa war cusub. Oo maxaa ka dhigay marka ummadda in lagu baxaa war cusub? Sababto rasuulku yiri sala allahu alay wasalam, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey: Waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdi falaysa mini walastu minhu. Nabigaaba khuruujka ummadda lagu baxay sheegay, warka nebiguna waa war cusubba. Ta kale, yani arrinka ku saabsan yani dimaau lmuslimiin banaysiska la banaysanayo oo yara sayfa markay leeyihiin salafku, kaana yara sayf, de waxa weeye masaladu hadduu arrinka xilliyadiisa qabo iyo banaanaanshihiisa iyo dadka inuu u jihaadi karo muslimiinta ah oo yani markaa ummaddii cid kamida oo shacabkii kamida inay ku jihaado marka ay u banaan tahay, de waxa weeye hiya hiya arrinku waxa weye laa farqa. Weliba culamadu waxay yidhahdeen yani in markaa lagu baxo ficlan iyo in la arkayo waa isku mid. Masalan Xasan ibnu Saalix ibnu Xay, culamada selafku aad bay uga hadleen, waxaan waha kana caaliman. Aqwaashiisa fiqiga ku saabsan waxaa soo naqliya Bukhaari. Bukhaari imika markuu masaa-isha ka hadlaya wuxuu yidhahdaa: wa bihi yara Sufyaan bnu Cuyayna wa Sufyaan athawri walxasan bnu Salix buu yidhahdaa. Waa ragga uu madaahibtooda soo rarayo iyo aaraadiisa fiqhiga ah Bukhaari. Ninka noocaasi wuxuu arki jiray xaakimka faasiqa in lagu baxo oo ay banaan tahay. Maadaama uu taas arki jiray, culamadu aad iyo aad bay ugu naqliyeen. Sufyaan, yani markaa Sufyaan athawri iyo culamadii lamidka ahayd aad iyo aad bay ugu tacniyeen, ilaa Sufyaan athawri uu soo galay masaajidka isagoo Xasan ibnu Saalix uu taagan yahay oo khushuucayo oo ooyayo. Markaasuu muxuu yidhi: "Acuudu billahi min khushuuci nifaaq." Wuxuu isaa ugula eedoobeen oo ugu maagaya waxay ahayd wuxuu qabay in xaakimka faasiqa in lagu baxaa inay banaan tahay. Kaana yara sayf. Imaam Dahabi markuu sheegaya wuxuu weligii ma bixin ninkaas, oo ninka seefba qaatay oo ku baxay xaakim ma aha, laakiin mujarad waxay culamadu ku tacniyeen waxay ahayd inuu ra'yiga arkayo. Iminkana waxa weeye kuwooda arkayo kuwoodan arkaynba walaa gaaray isu hayaan, walaa iyo baraa, yani walaa bay isu hayaan, tandiimkooda ku xidhaan walaa alxaraki, taasay marka arkayaan. Ta kale.